Ciidanka faraxsanaa geedka oo bilo July 9 inuu maybo hadiirna jidda hore ee ciidanka ku howlgalahayeen ciidanka booliska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed, kaasoo maybo ah dib u xoreyn oo lagu suub yahay magaaladii caasimadda ahayd, magaalada Baydhabo iyo dhammaan deegaanada insha Allah oo hirsan oo dhan. Isin bogdin wasiirka walbada maybo faahfaahi xildhibaanada, xildhibaanka iyo dadka maybo safarka iyo weheliyoon maybo ciidanka mahadsanyiin si maybo ka dhabar adeegin raayis safarkaas dheer maybo la mari. Kulli sisin bogtin wali warka inta badan maybo way haaye ee Koonfur Galbeed dowladda ka jarti oo may raayis ilaa iyo 2012 ilaa iyo waqtiga hadda maybo Koonfur Galbeed laa ka duuli system ma dhisanaay, wasaarad dhisanaay, maamul dhisanaay, institution oo maybo adag iyo maybo ka jari walaaga dhan way raayis way ka duulay maybo way baab in la baabi maybo yal iska day, laakiin may dhabar adeegahan maybo ciidanka daraawiishta ee booliska gaarka dowladda Koonfur Galbeed iyo saraakiish maybo inta surun iyo wasiirada yaan dhabar adeegahayaan wadan hoob laa ka duula sidoo dhan maybo dada maybo meelin surume dada maybo halganka maybo ka dhabeeya dada may raayis maybo halgankaasi maybo ka mir dhaliya dadkaasi maybo dadka maybo inta surun iyo haano haddana noo maqon insha Allah maybo hani biyan insha Allah maybo yoon maybo rajay doono insha Allah. Wadankan amaga la ka duula maybo hadda maybo koomin hore la ka duuli, laakiin awaaqibti maybo oo la ka duuli awaaqib xumada ka dhalati dadka halgankaasi maybo ka jaran dad badan inta sur maybo yaa maybo ka mid haayeen halgankii RRA iyo maybo shaad guud hogaamiyay ee lankaad maybo oo Koonfur Galbeed ee madaxweyne xoog leh ku wali Xasan Sheekh Weyd maybo ka jari xabsad maybo ka jari dad badan ka jaran dadkaasi may halgaman may raayis in maybo sablaarti waa inta ka duuli laku xuray maybo yaa yan halgam waan ku guuleysay wala geeg maybo Soomaali uun kala mid nagani oo aan ka samigni halgankaas maybo yaa ka mid ahay 22 sano ka bacda ma ogaasanaha 24 sano ka bacda ogaasanaha walaagi maybo hadhii iyo hadda maybo dib in maybo marlamaad maybo la suubi maybo la iska diyahay. Taasna may maray maybo aqligii hor ma ee dadka maybo dadkii hor ma ee fahankana fahankii hor ma ee walbadan way fahansan yihiin walbadan maybo oo geeka maybo oo la dareensin maybo ya jiran maadaama wadankan federaal ay may ka filayay tahay state kasta in la tixgeliyo maybo maamulsha iyo federaalsha iyo doorashooyinsha iyo nidaamsha la tixgeliyo maybo iyada maybo aan filayay, laakiin geek maybo unoon isticmaalo dowlad shisheeye beebiyaal maybo weedan diyaarado ama drones haaden ama miyiga haaden ama helicopter haaden un maybo lahani ka duule in systemkan la burburi la kasuubi ujeedada ka dar ujeedada maybo ka jarta may taha dadka may la faday in xuquuqdooda la baabi'iyo, xuquuqdooda dastuuriyan eh, xuquuqdooda dowladeed iyo maamulsho iyo jiritaansho maybo in la baabi'iyo maybo ya ujeedada ta xaqiiqda maybo xilligii sablaarta inta ka jarti dada rahay oo haween kamid ah oo dadka reer Koonfur Galbeed kamid ah maybo ya rahen. Marka dambe may raayis fahmeen may raayis diba maybo dadkiisha maybo halgan ka beeran dadka geek maybo oo rogan magaalada Baydhabo rogan oo habada dadkan hakiridahayan doon insha Allah may kala taliyaan ama may raayis systemka may hadda jeer may raayis hoob magaalo lagu qabsado Koonfur Galbeed lagu qabsato macnaha maybo isin roogasan leh meel maka jeedan safarna maka jeedan dadkiina ka dhex jeertan, laakiin may ogaasana taariikha maybo siin keeraas taariikha maybo suubsamaas shalay hebel meel keliya hebel meel jaray sablaar tuwa la jari el kiley habadaha niirdaa el kiley meel baada marta nin walba ad maybo ad la kulmay baa ka sheegay dadka dibgeega sablaar la jaran ilaa ay geeg way sheegaay haano hata halganka ka biiran madama ka biiran ilaa ay geeg mayba magaash mayba mehirin way sheegahay le. Marka walaal misan sheeganahay in isin dadka maybo ka mid nagatan isin sheegan wala horta oo ujeedada maybo in la fahmo oo muhiim ah maybo ah hadda saa marka dareerta shariir dareeran oo beesha caalamka iyo maybo ah mucaaradkeeda weeldadahay langeeka mathalahay deegaanada Koonfur Galbeed mayba majar isu dhan maybo aragtan madoo meel soo sid waf meel soo bihiwiye sid waf daaro el holi yo mayba beesha caalamka hor fadheedeen yo may raayis ya maybo talada maybo Soomaaliya maybo go'aanka diiran maybo helari lan hab yaraatee Koonfur Galbeed ka jari male shayaadan oo geeg maybo ah anta hoog la kasheeni booskiisu mudunay oo buuyay habinay geeg booska binaawi lan hata maybo maka fadhi geeg meenaasha maybo waqtan hadal roog Digil Mirif maybo matalaad rasmi ah oo federaalka ka haystaan ma jirto.
Taas marka may manaash may buaha inaad laka baabiyo la faday. Walaay Puntland diidi oo Jubbaland diidi oo may bua horeyn dad han diidi in geeg may bua nima quuni may bua wal soo may. Marka madaxweynaha waqtigii dhamaaday dhamaanto may sheeganahan walaa may bua waqti leeyo waqti insha Allah sidan dhaqsiya badan insha Allah may rajaynahan in bay dhow may gacan ku hentiye dib hankanaga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dib hankanaga insha Allah rajayn. Laakiin maysan sheeganahan taariikhda madow oo la suubi waa meelin kureyti may bua diyaarado oo F-16 ama diyaarad drones may bua ka garaac gobolkan Baay may bua yanagadi geeg hor meel raay xilliga Ingiriiska meel garaacay ciidanka Daraawiishta oo yala garaacay may bua leeyahay. Laakiin geegka may bua Turkis oo may bua oo dana gaar leh, ujeedooyin gaar leh, usoo kheyraad wadanka usulfoof fadow yamay fantan dhibaato may bua aan suubiyay. Marka muddo Koonfur Galbeed menka baaqane namiyo ma in may raayis team Lafta Gareen taageersan iyo team may bua shiidin taageersan ma qadiida oo Digil Mirifle dhon may bua yalan dhikidi Lafta Gareen madaxweynaha may bua saxage oo Koonfur Galbeed ka jar waay oo la dooradiyo in geeg may raayis una shaybaar may bua isticmaala doorasho may bua oo bulshada wadanka an ka dhin dad hamar la daad gureey oo bay dholsheen codeeyaan walaa kasta may bua qadiid may bua meel ka dhaaway shamigi caleemasaarka madal soo biyaay wala ayba meel ka dhii isla ragaasan Soomaali bayaa banayd dadkii oo haka qayb galay oo martida hayd bayaa banaayaan usmay leey umudan oo hadda lanka hogaamilka sheeg masaba ka dhabaha miskala dulnimadan wal riibin ku dhow isla ogoliyo sheeke may bua ya may bua ya jarta. Taas marka may ogaasana miyahow walaa may bagi Hasan sheeg fadahay dulli waaye, dulinimo waaye, dulinimo may bolan qaadaw may bua male insha Allah waa may ku xorey doona karaamada iyo sharafta Koonfur Galbeed may bua jara doonta. Lankiin dhimida inta may bua howlgalka daray ilaahay may bua naxariista ciidanka booliis gaarka may bua meenka mahadnagaana dadaalshu iyo saraakiishu iyo wasiir dhamaan xildhibaan dhamaantiyo inka mahadnagaana dadaalka iyo juhdiga iyo suubiyan oo 24 tiigijin in wadansha difaacdaan yaa may baan ka mahadnagaa. May ogaasana taariikha may bua qormayd, taariikh ya qormayd taariikhdaas lanka geeka mugdi ka galon mugdi sheeka ka jare, lanka iftiinka galon iftiinsha may bua ya may bua ka jare.